Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh ee aad kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun xildhibaan oday Samatalis Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe ayaa aas qaran loogu sameeyey duleedka deegaanka Toon oo dhaca koonfurta caasimadda Hargeysa. Jinaasada marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka mid ah golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweyne aad u tiro badan iyo wufuud ka kala yimi dalalka Somaliland jaarka la ah. Marxuumkaas oo maalintii shalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla caasimadda Hargeysa, isagoo da'diisu ahayd 121 jir. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Wasiirka horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka daafuray tartanka hal abuurka ganacsiga oo ay ku tartamayaan arday ka socota jaamacadaha dalka Somaliland ku yaala. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobadaa iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye xildhibaan oday Samatalis Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo loo garan ogaa Xaaji Cabdiwaraabe ayaa si heer qarana loogu aasay deegaanka Toon oo dhaca koonfurta caasimadda Hargeysa. Jinaasada marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaayo, dadweyne aad u tiro badan iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuud ka kala socday dalalka Somaliland jaarka la ah, iyadoo si heer qarana oo aad u ballaadhan loogu aasay deegaanka Toon Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ka mid ahaa ahaana xubinta ugu da'da weyn golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo da'diisu ay gaadhaysay 121 sannadood oo uu ka shaqaynayey isku soo dhoweynta ummadda iyo aslaaxinta nabadda guud ahaanba mandaqadda Geeska Afrika.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marxuun xildhibaan Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo loo garan ogaa Xaaji Cabdiwaraabe ayaa aas qaran loogu sameeyey qubuuro ku yaalla deegaanka Toon oo dhinaca koonfureed kaga beegan caasimadda Hargeysa. Marxuumka ayaa maalintii shalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla caasimadda Hargeysa oo xaalad caafimaad lagula tacaalayey. Jinaasada marxuum Samafale Xaaji Cabdiwaraabe waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, hoggaanka sare asxaabta siyaasadda, shirguddoonka iyo xubnaha saddexda golo qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, culimo awdiin, ganacsato, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan oo iskaga kala yimi deegaanada ay Soomaalidu degto, taasoo ay ka mid ahaayeen wufuud ka soo kala kicitimay deegaanada Soomaalida Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn uga soo qayb galay jinaasada marxuum Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo Xaaji Cabdiwaraabe ku magac dheeraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka taariikheeyey doorka wanaagsan ee Xaaji Cabdiwaraabe uu ku lahaa dhismaha iyo taabagelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu ku tilmaamay oday qaran oo Somaliland wax weyn u soo qabtay.
Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa sabawade murtidhaariya, dadwad leh, ummadda isu jiida, intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn, walaaltinimo iyo islaax ku dhammaystay. Waxaanay ka muuqataa aaskiisa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa Xaaji Cabdi Xuseen in Ilaahay qabriga u nuuro, jannadii Firdowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu innagana inooga daba naxariisto, wixii muslimka ka horreeyeyna Ilaahay u naxariisto dhammaanteenba. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa Xaaji Cabdi qoyskiisii inuu samir iyo iimaan taama ka siiyo iyo qaranka Somaliland.
Iyo Soomaali oo dhan iyo wixii samaha jecel oo dhanna waa ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qoyskiisii Cawil khayr qaba Ilaahay ugu beddelo halkiisii.
Xaaji Cabdiwaraabe oo tiir weyn oo runtii Somaliland ka baxay ahaa. Waxaan ummadda reer Somaliland dhammaan meela joogtaba ka tacsiyadeynaa geerida ku timiday xaajigeenni qaaliga ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabsho, innaga dhammaanteen sabir iimaan naga siiyo, gaar ahaan wariisadii iyo maaragtay ehelkii uu ka tegay inaynu sabir iimaan ka siiyo si gaar ah. Xaaji Cabdi la isku sheegi maayo, waxaa ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaji Cabdiwaraabe nin qaran buu ahaa, qaran ka baxay buu ahaa. Naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, kulligeena sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda, wasiiro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, culimo awdiin, ganacsato, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, dhallinyaro iyo xubno ku hadlayay wafdiye ka kala yimid deegaanada Soomaalida ayaa iska daba maray kaalinta muuqata ee marxuun Xaaji Cabdiwaraabe uu ku lahaa sooyaalka nabadda iyo wada noolaanshaha ummadda Somaliland iyo kuwa Geeska Afrika ku dhaqan, iyo doorkii saalix ahaa ee uu ka qayb qaatay dejinta xaaladaha colaadeed ee mandaqadda Geeska Afrika, iyagoo marxuumkan Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, addoon wanaagsan buu ahaa, cibaado badan buu lahaa, samafal badan buu sameeyey oo samafalka ugu qaalisan ee nabadgelyada bini'aadmiga oo uu samir badan u lahaa. Ilaahay ha u aqbalo, cadaabalqabriga Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Xaaji Cabdi Xuseen oday qaranka ka baxay buu ahaa. Runtii nolol qurux badan oo wanaagsan buu soo qaatay oo uu sharaf ku lahaa.
Xaaji Cabdikariin Xuseen, Xaaji Cabdiwaraabe, sidaa ummadduba u sheegtay, wuxuu ahaa asad ama tiir dhexaad ummaddan ay leedahay.
Ilah waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu jannadii ka waraabiyo, kitaabkiisina gacanta midig ka siiyo, janna firdowsana siiyo ayaan Ilahay ka barinaa. Innaga dadkeena Soomaaliyeedna uu ka siiyo samiri iimaan iyo cayladiisii iyo qaar ahaanba reer Somaliland samiri iimaan ka siiyo.
Anigoo ka sida fariin madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa koowaad iyo xukuumadda Jabuuti iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, waxaan leenahay Xaaji Cabdi Allah u naxariisto.
Anoo ku hadlaya afka dowladda deegaanka Soomaalida, ahna wakiilkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, waxaannu u nimid inaan ka tacsiyeyno madaxweynaha Somaliland, shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland baa geeridii ku timid. Allah u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, sida uu wasiirku sheegay, xaajigu wuxuu ahaa nin nabadeed. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, innagana samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Shacabka Somaliland, madaxweynaha iyo dowladdaba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waan taxsiyeynaynaa. Asalaamu calaykum.
Maantana halkan waxaa isugu yimi cid allaaliya ciddii Soomaaliyeed ee imaan karaysay. Fariimo badanna waxaa weeye oo tacsidana waxaa weeye waa meesha waa keenay oo xabaasha waan keenay. Waxaa ila soo hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorkii Daarood, oo yidhi, oo Jarmalka jooga, oo yidhi tacsidaa iga gaadhsii.
Xaaji Cabdi wuxuu leeyahay taariikh mug weyn. Wuxuu ahaa qof khayr badan, sulaxa iyo wanaagga iyo dadka iyo isu ahaanshahooda iyo ka shaqeeya, khilaafaadka ka shaqeeya, taariikh weyn oo mug lehna kule waddankan Somaliland aanu ku nool nahay iyo guud ahaan carriga ay Soomaalidu degtaba.
Oday nabadeed buu ahaa oo nabadda nagu hoggaamiyo. Dhibaatooyin hadday Burco ka dhaceen, hadday Sheekh ka dhaceen, hadday Hargeysa ka dhaceen, kullu mid walba wuxuu ahaa hoggaamiyaha nabadda nagu hoggaaminaya ayuu ahaa. Mar walba wuxuu nagu tirtirsin jiray: haynaga dhammaado dagaal, haynaga dhammaado dambe, haynaga dhammaado oo af laga wada hadla mooye addin dambe yaan laga wada hadlin, ayaa dardaarankiisii ka mid ahaa.
Marxuumka qiimaha uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu ugu fadhiyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan waxaynu ka garan karaynaa aaska, waxaynu ka garan karaynaa idaacadaha iyo saxaafadda Soomaalidu sida ay ilaa shalay uga hadlayeen.
Intaa uu jirayna wuxuu ka shaqaynayay nabad ilaa Ingiriiskii. Maantana shalay oo Ramadaan ay tahay Oo maalin Jimca ay tahay bay tiisii noqotay. Waa calaamadihii ehlu jannaha. Waxaa kalood aragtaa maanta ummadda isugu timid halkaa, xalqiga isugu yimid, xajkii moodid maanta.
Hadday tahay dhismihii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, hadday tahay ururinta ummadda, hadday tahay nabadaynta, mid walba wuxuu ka qaatay Xaaji Cabdi kaalin libaax aad iyo aad u weyn oo aan run ahaantii la soo koobi karin. Wuxuu ahaa nin haddii wax marka la isqabto hadalkiisu, maxaan ku dhahdaa, uu meel mari jiray.
Waxaan rajaynaynaa inta halkan joogta, inta dibadda joogtaba, waxaan rajaynaynaa inay waxa uu Cabdikariin, Xaaji Cabdikariin ku kasbaday ummadda intaa leeg Ilaahay isku keeno ku kasbaday, ciidan kuma soo kaxayn, wuxuu ku kasbaday inay isweyddiiyaan ayna ku daydaan baan ku dardaarmaya.
Xaaji Cabdi sidaynu la soconno wuxuu ahaa shakhsi ku tilmaaman nabadda. Magaciisiiyo nabaddu isku macna ayay ahaayeen run ahaantii. Muddo dheer, cimri dheer baa la siiyey oo baraka leh ayaa la siiyey oo intaa kaga soo shaqaynaya nabadda iyo islaaxa ummadda kaga soo shaqaynaya.
Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin qabyaaladda ka sarreeya, wuxuu ahaa nin qoys ka sarreeya, wuxuu ahaa nin qarannimo ku sifoobay, wuxuu ahaa madaxii iyo nabaddii waddankan u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa camalkiisa wanaagsan ee uu ku soo shaqaystay ee uu ummaddiisa ku dhex joogay in Ilaahay ku siiyo jannadiisa waasica ah.
Maanta odaygii ugu weynaa Somalilan baa dhintay, odaygii nabadda Somalilan ku suntanaa, eke walba u galay meel kasta oo uu maro, wakhtigii horenu jamhuuriyadda ahayn iyo wakhtigan dambe ee Somalilanba.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Xaaji Cabdiwaraabe in Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Habeen horena waan la joogay. Ilaahay samir iyo imaan dhammaanteen baa naga siiyo, cid inoo bedelshana ha inaga siiyo. Dhammaanteenna waxaan idinka rajaynaa, weliba qolada dhallinyartaa, in Ilaahay isagii oo kale idinka nooga kiiso saaro.
Oo shar leh. Waxaa markhaati ka ah Xaaji Cabdi cid kasta oo maanta maqasho geeridiisa, meeshay doonto ha joogto, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ka mida ama Somalilanba, waxay ka markhaati furaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala shakhsiyadda wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ku manaystay.
Waxa weeye maanta waynu aragnaa gelbiska u dhacay Xaaji Cabdi. Qofkaas, qof caynkaasoo kale loo aasaa, waxa weeye albaabkii jannada Ilaahay wuu ka furay. Waxaynu ognahay maalintuu dhintay inta Ilaahay cimrigiisa dheeriye dheeriye, maalin Jimcaha oo Ramadaana oo Ilaahay haddana roobina siiyey, calaamadihii ehla khayrka ee jannada ayaynu aragnaa.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somalilan, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay dhowaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mida madaxda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka la hadlay, ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay weedho ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Weedhahaasi oo boqorka uu kaga hadlay dilkii labadii taliye ee ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan ka tirsanaa ee dhowaan lagu dilay bariga Jamhuuriyadda Somalilan.
Dhacdadu markay dhacday, dad badan baa ka hadlay, qaarba sibay uga hadleen. Waxaan rabaa inaan tixraac ku sameeyo Boqor Cismaan Buurmadow oo ku tiraabay dhacdadani inay hareba u dhici jirtay. Waa ayaan daro, dhacdadaa dhacdo la midoo hore u dhacday ma jirto. Marka la eego waxyaabihii ka dhacay deegaanka oo ay ugu dambeysay dhacdadani, waxay maraysaa dad 100 ku dhowdhow inay dhintaan. Meel ay ka dhacday oo loo nisbayn karo oo la odhan karo way dhici jirtay ma jirto. Hadalkaasu dadkii ay dhibaatadu gaadhayna dacari iyo naxli buu ku abuuray. Dadkii geystayna dad aan kala garanaynin dhibaatada iyo waxyeelada iyo khaladka iyo saxa ayuu ku tilmaamay. Waxaan leeyahay waa dhacdo xun oo fool xun, aan hore u dhicin oo aan qaban qaranka qaban. Aad iyo aad baan uga tacsideynayaa dadkii dhibaatadaas gaadhay. Waxaan leeyahay waa ma xisaabtamin boqorku, ma xisaabtamin markuu hadalkaa lahaa. Xisaabtaas waa ka maqnayd, waxayd inuu ka soo shaqeeyo, homeworkiisa soo qaato.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan waxa uu jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Dhacdadani markay dhacday, siyaasiyiin waaweyn oo han weyn qaba Ayaa ka hadlay. Siyaasiyiintaas ka wax dhibaatadu ku dhacdayna waa dadkiisii iyo shacabkiisii, ka geystayna waa dadkiisii iyo shacabkiisii. Markay dhibaatada caynkaasi dhacdo, waxaa muhiima in si qaran loo eego oo si qaran loo waajaho oo si qaran looga hadlo. Laakiin haddii uu siyaasigu uu midna la ooyo, midna uu xumaanta dusha uga tuuro, xumaan dad tirsan oo fardiyahe ay sameeyeen uu dad ballaadhan ku camimo, de waa isagii garashadii. Waxaa kale oo jira siyaasiyiin kale oo waaweyn oo heer qaran isku tilmaama, markay doonaanna heer caalamiba sheegta, oo si reer ahaana arrinkan uga hadlay. Taa lafteeda waxaa looga baahnaa inay raggaasu wax isu soo jiidaan, wax isu dhoweeyaan, wax musaalaxeeyaan, wax qaboojiyaan. Laakiin haddii kitaabkii reerka qoorta sudhay, wax kuu sudhnaado.
Mudan Xasan Cali Gaafaadhi waxa uu ka hadlay dadkii geystay dilkaasi oo uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo ciidanka kala duwan ee qaranku ay ku daba jiraan, isagoo fariin u diray cid kasta oo uu sheegay in ay gacan siiyeen amase ay taakuleeyeen dadka ka dambeeyey dilkii labadii taliye ee dhowaan ku geeriyooday aagga bari ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Wasiirka maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa caasimadda Hargeysa ka daahfuray tartanka hal abuurka ganacsiga, kaasoo ay ku tartamayaan arday ka socotay jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan ku yaala.
Tartanka barnaamijka hal abuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha Somalilan oo uu fikirkiisa lahaa Brofeser Mubaarak Ibraahim R, islamarkaana uu maalgeliyey mid ka mida bangiyada ka howlgala Somalilan, ayaa guulaystaha tartanka waxa uu siinayaa ama la siin doonaa $10,000. Waxaana dahfurka barnaamijkan ka hadlay Brofeser Mubaarak R oo ahaa hal abuurka barnaamijkan, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud oo isagu soo kala xulay jaamacadaha ka qaybgelayey tartanka ayaa u mahadnaqay brofeserka iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga Somalilan oo bixisay kharashka ardayda ka imanaysa jaamacadaha gobollada. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamuud Maxamed Axmed Cawad ayaa ka warramay qiimaha barnaamijka iyo sida ay wasaarad ahaan u dhiirigelinayaan da'yarta ku tartamaysa barnaamijkan.
Runtii waa tartan u dhexeeyey jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Tartankaasi wuxuu ku saabsanaa ardayda inay ku tartamaan fikrad ganacsi. Markaa cidda fikrad ganacsi oo shaqaynaysa keenta in la siiyo maalgelin dhaqaale. Runtii waxaa loogu talagalay barnaamijkan inuu noqdo kow barnaamij lagu dhiirigeliyo ardayda iyo dhalinyarada reer Somalilan oo runtii ay ku tartamaan inay keenaan afkaar shaqaynaysa oo suuqa ka shaqaynaysa. Marka ardaydan waxay ku tartamaan fikrad ganacsi, cidda ku guulaysata waxaa la siinayaa $10,000. Sidaa daraaddeed habeen dambe ayuu si toosa uga bilaamayaa dhammaan tifiyada ugu waaweyn dalkeena uu ka bilaamayaa, iyada oo habeen kasta xalqad la soo daynayo. Ilaa 20 xalqadood baanu noqonayaa. Xalqadda ugu dambeysana waa xalqadda runtii muxuu ahay qofka guulaystaha ugu dambeeya uu ku soo baxayo weeyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta annagoo ah wasaaradda waxbarashada iyo gaar ahaan tacliinta sare inaan qayb weyn kala qaadanno ardaydan lasoo xulay ee ka socda jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu ognahay in ardaydan ay ku jirto mawhibooyin kala duwan, dad badan ay ku jiraan aqoon iyo khibrado kala duwan. Waxa weeyaan badanaa innagu markaanu ardayda eegayna, suuqa la eegayo, waxaa la eegaa, waxaa la yidhahdaa dowladda unbaa laga sugaa shaqada laga sugaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddii maskaxda ardayda ku jirta la tuujiyo in ay keenayso fikrado cusub oo qayb weyn ka qaata horumarka dalkan uu hiigsanayo.
Fikirkan oo guddoomiyaha ka yimid waa fikir dhiirigelinaya dhalinyarta, wacyigooda kor u qaadaya, ku dhiirigelinaya inay fikiraan oo ibdaac la yimaadaan ama wax cusub la yimaadaan. Runtii jinsiga Soomaaliyeed ama dadkan reer Somaliland dhammaantood wax ku canahayaan ganacsiga iyo hal abuurka. Marka tii in albaabka loo furo oo barbilo fiican u noqotaa runtii dhaqaalaheena iyo kobiciina maskaxeed baa wax weyn ayay ka qayb qaadanaysa. Inta badan waa run, Ilaahay nabadgelyo weyna siiyo. Waxaan doonaynaa horumar iyo inaynu koboc dhaqaalo samayno. Haddaynaan fikriyan ama xagga maskaxaan iyo saynu wax ku qiimeynayno haddaynaan ka wada korin, Dhammaan ka bari jooga ilaa ka galbeed jooga, haddaynaan fikir ahaan korin, infrastructure iyo waxyaabo kaloo material la dhisaa waxba ma soo kordhinayaan. Waxay noogu tusaale ah markuu maskaxda koro, maskax iyo resource wada socda haddii la helo, horumar weyn adduunka meel weyn ba ka geli karayna.
Maareeyaha madbacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage ayaa ka xog warramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayey.
Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa. Ugu horeyn, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay u xil saaran tahay madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madbacadda qaranka, si aa ula socotaan, waa wakaalad madax bannaan oo lagu aasaasay wareegto madaxweyne oo tirsigeedu ahaa 2dii bishii labaad 1997, taasoo uu soo saaray madaxweynihii hore marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxay u xil saaran tahay hubinta, xafidaadda iyo horumarinta adeega daabacaadda ee dowladda iyo hay-adaha madax bannaan. Madbacadda qaranku waa halbowlaha xidhiidhiya dhammaan documentiga ay leedahay dowladda Somaliland. Waxay u shaqaysaa oy hadda shaqo hufan u qabataa, oon ugu imi markii aan joogayba iyadoo u shaqaynaysa, madaxdeeduna ay halkan fadhiyaan oo ay si fiican u xidhiidhinayeen hay-adaha ay ka mid tahay Wasaaradda Maaliyadda, Garyaqaanka Guud, Baanka Dhexe, wakaaladaha biyaha Hargeysa, wakaaladaha biyaha Burco, dhammaan wakaaladaha biyaha dalka, dowladaha hoose Hargeysa, dowladaha hoose Burco, dowladaha hoose Berbera, dowladaha hoose Boorama, dowladaha hoose Wajaale, dhammaan dowladaha hoose waddanka oo dhan dukumentiga iyo forgeryga ay ku wada shaqeeyaan waxaa daabacda wakaaladdan maanta aan anigu dhex fadhiyo yaan maareeyaha ka ahay.
Geesta kalena, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay wada shaqaynta ka dhexaysa xarumaha ay u adeegto madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Macaamiishaas waxaa naga dhexeeya xidhiidh aada u fiican. Waxaan kaloo jira wasaarado iyo wakaalado, hay-ado kale oo badan oo arrimahoodii daabacaadda ahaa ay ka wareegeen wakaaladda madbacadda qaranka, muddana ka maqnaayeen, iyaguna go'aansaday iyagoo ka duulaya siyaasadda dowladda ee ah soo celinta hantida qaranka inay ku soo celiyaan wakaaladda madbacadda qaranka. Hawshaasna muddadii 4ta bilood ee aan joogay si fiican bay u socotaa. Qaar soo xerooday iyo qaar dhimanba way leeyihiin, laakiin wasaaradaha qaranka oo dhan iyo hay-adaha qaranka oo dhan iyo wakaaladda madbacadda qaranku waxay si fiican isula jaan qaadeen oo isla haystaan sida ay maanta shaqadu u socoto iyo in ay digreetada marxuumku soo saaray Maxamed Ibraahim Cigaal ee madaxweyneyaashii hore kusoo shaqeeyeen, madaxweynaha maanta hoggaanka haya Muuse Biixi Cabdin oo ku shaqeynayo, isaguna uu siyaasad cad ka yeeshay in wakaaladdu ay fuliso shaqadeeda daabacadeed ee xifdinta dukumentiga qaranka Somaliland ah oo xasaasi ah oo badanaa serial number leh oo cashuurta lagu qabto, iyo guddiga soo celinta hantida qaranka Somalilandba si fiican baanu isula haysanaa. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay.
Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu qodob u sharaxay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu ahaa maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii loo tayeyn lahaa adeega daabacadeed ee ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay u daabacaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha kale ee ku xidhan madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq daawooyina gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Liibaan Axmed Yuusuf ayaa maanta deeq daawooyin ah ku wareejiyey maamulka caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii wareejinta daawooyinkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo halkaasi ka ballan qaaday inay daawooyinkan uga faa'iideyn doonaan bulshada gobolka Sanaag.
Waxaa noo bilaabmay dhismihii, waxaa noogu xigay dhakhaatiirtii imika naga tagtay oo qaar ajaaniba iyo qaar loo kala, waxaa noo xigay dawadii. Marka waxaan aada u dareemayaa baahida uu soo maray ama duruufaha aanu soo aragnay, shaksiyan anun baa aada u dareemi karaa.
Oo dhakhtar ahaan waaga ku shaqaynayay, dawadu way soo kala horreysay. Dabeetana waxaa la keenay dawo fara badan, laakiinse dawooyinkii essentialka ahaa dubbay markaa uga yaro dhaceen. Taasaan in yar yaro dareenay, inkastoo laakiinse nimcada noo taalay dee nimco weyn ay ahayd oo mar walba kastaba aan ku faraadeegaynay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey deeqdan wax ku oolka ah ee la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Aad baan ugu mahadinaynaa qoladeeda reer Sanaagna. Dee laynoo keenye isticmaalkeeda saynu ka yeelun baa inoo taalla. Haddaynu wayna ka haddaba u qaadnana way khasaari. Haddaynu halkii Ilaahay ku ogiyey aynu marinana, fa in shakartum lanasidanakum ba noqono, Ilahay wuu inoo soo kordhin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland Xuseen Ibraahim Buuni oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax hay-ad samafala oo xaalad nabadgelyo darro awgeed uga baxday gobolka Sanaag.
Way joogtaa hay-addii gobolka, mashruucii baa laga yaabaa dee inay kii labaad dib u bilaabayso. Marka wasaarad qorsheyn ahaan wax xogoo aanu ka hayno hay-ad gobolka ka baxday amaba hay-ad gobolka nabadgelye darro uga carartay ma jirto.
Ugu dambeyntiina munaasabadii wareejinta dawooyinka cisbitaalka magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Liban Axmed Yuusuf.
Sidii hore looga dhawaajiyey, xukuumadda Somaliland ee uu muxuu ahayey madaxweynaha u yahay Muuse Biixi Cabdi xil weyn bay runtii iska saartay horumarka gobolka guud ahaan, gaar ahaan caafimaadka, oo ka warqabtaan in muxuu ahaye cisbitaalkan laynoo ballaadhiyey, shaqaalayntiisiintiisii iyo muxuu ahaye dhakhaatiirtiisii muxuu ahaye loo dhammaystiray, dawadii muxuu ahaye fayskii labaad imika dawo ku filan cisbitaalka ay soo gaadhay, qalabayntiina ay ku xigi doonto.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah
Hay-adda ARC oo kaashanaysa hay-adda MyCare ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey bulshada ku dhaqan tuulada Kantuu oo ka tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Waxaana deeqdan iyo qaybaha ay ka kooban tahay ka warramay mas-uuliyiinta hay-adda ARC ee deeqdan bixinaysay.
Raashinka halkan loogu qaybinaya wuxuu ka kooban yahay daqiiq, sonkor, bariis, timir iyo saliid oo qoyska ku filaan karta muddo bil ah. Qoyska celceliskiisu uu yahay ilaa 7 qof ilaa 8 qof. Runtii maaha markii koowaad bishan Ramadaan gudaheeda hay-adda ARC iyo hay-adaha la shaqeeya ay macaawiradan gaadhsiiyaan dadka u baahan bisha Ramadaan. Meelo badan baanu ka fulinay oo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex. Hay-adda ARC Kuwait waa hay-ad u taagan caawinta iyo garab istaagga dadka jilicsan.
Waa mar kaliya maanta iyo qaybintii mucaawanaadka iyo afurka bisha Ramadaan ay iska kaashadeen hay-adda MyCare iyo hay-adda ARC African Relief Committee ay ugu talagaleen in dadkeenu ku afuraan bisha Ramadaan. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Salaxley Kaamtooga.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda MyCare ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda ay deeqdani leedahay, sheegana inay tahay mid ay ugu talagaleen bulshada danyarta ah inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxa tuulada Kaantuu iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey deeqdan la gaadhsiiyey.
Haddaanu nahay degmadan Salaxley, kaamkan Kaamtuu, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-addan sharafta leh ee noogu deeqday cuntadan kala duwan.
Ummadda sida wanaagsan ee fiicanna u bixisay iyo Keer iyo Kuweydba aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Warkii oo daawadan aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.